روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات والرضوان. روح تلألئ في السماء تجلل الرحمن، وتعظم المولى القدير وتعبد المنان، وتحفز النفس الكريمة تبتغي الجنات بحلول شهر الصوم والرحمات.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Waxaynu soo wadnay xalaqaadkii aynu kaga hadlaynay axkaamta sawmka. Fadhigan waa fadhigii shanaad. Waxaynu soo marray fadhiyadii hore soonka tacriifkiisaynu ka soo hadalnay, soonka fadaaishiisa wax ka mida baynu ka hadalnay. Waxaynu ka hadalnay soonku maxaa uu ku sugnaanayaa. Waxaynu ka hadalnay soonka iyo shuruudda uu leeyahay. Waxaynu ka hadalnay arkaanta soonka uu leeyahay. Maanta insha Allah waxaynu bilaabi doonaa waxyaabaha la yihahdo mubtilaatu sowm ama sowmka waxyaabaha buriya baynu insha Allahu tacala wax ka tibaaxi doonaa. Waana laba qayboodoo qaybina soonkiina waa burinaysa, kafaarana waa la doonaya, waa jimaaca. Qofku hadduu galmo sameeyo waynu tegi doonaa, soonkii qadana waa laga doonaya maalintaas uu ku dhacay maaragtay jimaaca sameeyey, waana kafaarana waa laga doonaya. Wixii kale waxay noqonayaan in uuna doonayo inuu qofkii qado la yimaado. Marka waxyaabaha waxaa u horreya inu ku bilaabanaynaa cunitaan iyo cabitaanka ukas qofku ula yimaado waxay noqonaysaa inay soonkii ay jebinayso. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii aynu bad soo akrinay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku tilmaamay in marka waagu baryo intaa in cunada la cunayo ilaa waagu ka caddaanayo, kadibna cunadii la joojinaya ilaa uu gabal ka dhacayo, habeennimadu ay dhammaystirmayso. Marka qofkii hadduu intaa cuno la yimaado oo cabitaan iyo cunitaan u yimaado, soonki waa ka buray. Arrintaasina waa ijmaac ummadda islaamka ahi ay ku ijmaacsan tahay oo aan wax khilaafa lahayn. Haddiise nisyaan uu dhaco oo qofku isagoo ilowsan uu amase wax cuno amase wax cabo, iyadu wax dhibaataa ma laha. Oo rasuulkeeni Maxamed ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baa xadiis wuxuu ku leeyahay: man nasiya faakala aw shariba falyutima sawmahu fainamaa acamahu Allah wasaqaah. Qofkii ilaawa inuu sooman yahay oo cuno ama caba, waxa weeye soonkiisa ha dhamaystirto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa quudiyey, ayaa rasuulku inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qofku markaa wuxuu cunana habeenkii ama ku suxuurto inuu ka luqluqdo ayaa iska fiican. Hadiyo gooraale waxaa dhici karta ilkihiisa afkiisa wax ku hararhaan, wixii ilkihiisa dhexdiisa ku hararhay cunaha haddii ay markaa ku siibtaan, iyadu waxdee dhibaataa ma laha, laakiin waxaa asala inuu iska ilaaliyo oo iska tufo, ka luqluqdo wixii uu cunay, iyana waa muhiim. Haddii qofkii la ikraaho, ikraaha afka loo geliyo oo waxyaabihii cuno iyo cabitaan lagu khasbo oo la qulaamiyo oo khasab wax lagu siiyo, waxay leeyihiin aimadu wixii ikraaha noocaas oo kalea soonkii ku jabi maayo. Sidoo kale waynu soo yar taabanay, haddii qofku uu suuxo oo kale, iyadana mar hadduu miiraabay intii maalinimadu ay shaqaynaysay aanu gabalku ka dhicin, iyana waxa weeyaan haddii xitaa isagoo hurda marka qofda wax siiyaan oo isagoo aanu isogeyn, iyada qudheedu waxa weeye waa sooman yahay oo soonkii kama jabin. Waxay ka hadlaan culimadu haddiiba ay dhici karto, marka qaarkood way dhacdaaye, hadduu qofku cuno oo suxuurtii isagoo cunaya uu u qaato marka inaanay weli waagi baryin, oo marka qaarkood qofku isagoo iska hurdo uu toosayaa, waxaaba dhici karta goor salaadiiba xitaa mar hore la adimay ama la galay ama la tukadayba inuu qofkii markaa wax iska cuno isagoo u haysta inuu habeennimo joogo, amase gabalku markuu dhaco isagoo u qaata in gabalkii dhacay laakiin aanay weli gabalkii dhacin wax cuno, kadibna ay caddaato in ay qoraxdii weli soo jeedo, xaalkiisu muxuu noqonaya? Khilaaf baa ku jira. Qowlka jumhuur ahlicilmi ay qabaan waxa weeyaan in soonkaasi uu ka buray oo maalinta qado laga doonayo, waayo dee aayaddaynu sheegnay, wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad.
Oo tilmaamaysa dee xilligaa waagu hadduu beri inaan wax la cunayn, qofkaasi qof maalinimo wax cunay ayuu noqonayaa, maalinimo ayuu wax cunay ayay markaa noqonaysaa. Cabdillahi ibn Mascuudna su-aal la weydiiyey noocan oo kale sida uu keenaya Imaam Nawawi kitaabkiisa Majmuuca ah, oo la weydiiyey ninkii u haystay inaan weli habeen ay habeen tahay oo raashinkuu cunay, xaalkiisa ka waran. Ninkii gelin hore cunay gelinka dambana ha cuna buu yidhi. Macnaha waxay maalinta awalkeedii buu cunay, markaa soonkaasi qofkii uma jiro. Waxaa kaloo sugan xadiidka Bukhaari uu warinayo oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ay ka sheekaysay Asmaa binta Abibakrin inaanu cahdigii rasuulka maalin daruuri saaran tahay inta la afuray, dabeetana qoraxdii ba soo baxday, qoraxdii soo baxday. Hishaam baa la weydiiye o la yidhi, markaa ma la amray qadaa? Marka wuxuu yidhi buddun min qadaa, yani qadaa waxaa la yidhahdo ama in lasoo qadeeyo laga maarmi maayo, waa shay sugan. Waxaa kaloo Cumar bin Khadaab ka sunquliisa inay dhacday xilligiisii dhacda noocaas oo kale ahi oo dadkii amray in lasoo qadeeyo. Marka qowlka raajixa masaladaas waxa weeyaan inuu qofkii maalin kala qadeeyo. Qaacidadii fiqigana waxay odhanaysay laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, wax cibraa ma laha malihii ee ay caddaatay gaf inuu qaldan yahay, malihii ay caddaatay khaladnimadiisu muctabar ma aha. Oo haddaad malaynaysa in weli aan waagi baryin, dee ictibaar male cunada cuntay mar haddii waaqicu ka duwan yahay. Sideedaba haddii cibaado laga hadlayo, cibaadada fi waaqic alamrigana waa la eegayaa, isla markaa dhanulmukalafkana waa la eegaya. Marka taas iyadoo halkaasay ku taalla. Waxaa kaloo imanaya wixii macna akli washurbi imanaya, macnaha cunitaan iyo cabitaan wixii galay oo dhan, iyada qudheedu soonkii waa jebinaya. Oo marka iraabka la isku mudaye ee dadku ay qaadanayaan waa laba nooc oo waxna waa ibar, irbado loo qaadanayo qofku markaa xanuun haya, kaarjabin iyo xumad haysa iyo wax loo qaadanaya xanuun. Waxna waa ibar maaragtay taqdiye ah oo qofkan jidhkiisa in waxgeliso oo nafaqa loogu talagalay. Wixii markaa jidhka waxgelinaya oo nafaqa ahaan loogu talagalay, iyadu waxa weeye soonkii way jebinaysaa oo waxay soo gelayaan wax ku saabsan noqonaya wax uu qofku maxaan ku dhahdaa cuna uu cunay oo kale ay xuunkeed yeelanaysaa. Aimadu waxay ka hadlaan qofkii haddii uu afuro isagoo waktigii gobolkii dhacay agtiisa, dabeeta diyaaraddii intuu fulo, diyaaradda xagga qorax udhaca ay u baxdo oo kadibna ay u muuqataba qoraxdii, maxaa xukunkiisu noqonaya? Soonkiisi waa isaga waa afuray, meeshu ku afuray, waaqiciisa ku afuray, soonkiisi waa u jira, qada lagama rabo, wax qadaa oo laga doonaya ma jiro. Taana saasay yidhahdaan. Waxaa ka mid a waxyaabaha ay fuqahadu ay tilmaamaan oo soonka jebinaya wusuulu caynin ila aljawfi min manfadin maftuux, in shay ili aragtay ah oo ama wax la cuna ahaade wax kaleba ha ahaadeene, meelaha furan intuu ka gala jirhkiisa jawfka uu gaadho, waxyaabaha fuqahadu ay tilmaameen ee soonka jebinaya. Oo waxaa la yihahdaa jawfka alaaba way isku khilaafsan yihiin. Aimada madhabka oo kale iyagu waxay leeyihiin calooshoo keliya jawf lama yidhaahdo, dhuuntii baa jawfkii ah, calooshii baa jawfkii ah, maxaan ku dhahdaa saableydaasaa jawfkii ah, meel kastoo gudaha dibaaqii baa jawfkii ah. Aimada qaarkoodna caloosha iyo wixii bay kusoo koobaan, laakiin madhabku isagoo caynkaasu arkay. Marka wax kasta oo iliqabatay ah oo manfad maftuuxa, manfad maftuux bay uga jeedaan waa sanka, waa afka, waa dhagaha, waa duburta, waa maaragtay xubinka taranka, maaragtay ibtiisa iyo farjiga maaragtay ibtiisa, wixii halkaa wixii manfadooda muuqda oo dhan waxa weeyaan wixii gala waxa weeyaan soonka waa jebinaya calaa qowlka madhabka Imaamu Shaafici uu qabo. Waxaa kale oo marka ay taa u shardinayaan markay masalada ka hadlayaan oo ay leeyihiin horta manfad maftuuxa waa inuu ka galaa wixii oo sankii, afkii, meelahan hadda tilmaanay waa inay wax ka galaan. Midda kale waa in qasad uu jiraa oo qofkan u qasday waxaan inuu afka gashado oo maxaan ama afka u gashado ama sanka gashado ama dhagaha ku ka gashado ila aakhirihi. Wuxuu isagu u qasday waxani waa inay yihiin. Oo meesha maxaa ka baxaya? Dee marka qaarkood duqsi baa afka kaa gelaya, suuqaad maraysa, meelaad maraysa, boor baa maaragtay saas kaa gelaya, waxyaaba maaragtay dee aadan ku talagelin ayaa afkaaga gelaya o adigu aadan qasad ahayn. Marka kuwaas wax dhibaata ay yeelan maayaan. Haddii biyihii uu ku weysaysanay qofku istinshaaqa iyo sandaarsiga iyo luqluqashada uu isticmaalayay hadday ku yar cararaan isagoo aan mubaalaqa samayna, soonkii ka jabi maya. Laakiin hadduu mubaalaqa sameeyo, soonkii waa jabaya.
Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman baa rasuulku yidhi. Waxaad ku xeel dheeraataa, waxaa la yidhaha sandaariska markaad biyaha sanka gelinaysa weysaysiga, meel shishe biyaha gaadhsii inaad sooman tahay mooyaane. Haddaad sooman tahay, meelahan soko unbaad aad fulinaysaa. Haddii aad adigoo sooman markaa biyo ku caydhiso ay kugu fakadaan, dee soonkii waa kaa buray ee la soco. Waxyaabaha soonka jabinaya waxaa ka mid ah alqay-u camdan, inuu qofku mantagii u qasto, oo mantagu waa waxyaabaha soonka jabinaya haddii qasad loola yimaado, ama far buu afka iska geliyey, ama waxyaabaha lagu mantaga ayuu ursaday oo ugu talagalay inuu iska mantajiyo, siyaabaha la iskaga mantajiyo uun ayuu la yimi. Haddii arrintaasi dhacdo, waxay noqonaysaa marka soonkaagi inuu jabay. Oo dee rasuulkii Maxamed ah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa kii xadiid ku lahaa: Man daracahu alqay falaa qadaa calayh, waman istaqaa camdan falyaqdi. Qofka uu ka qaalib noqdo, ka adkaado mantagu, mar dee qofku isagoo iska caadiya xanuun baa ku iman karo, markaasa mantagi meesha rabtay kuguma samey Soomalidu tirahdaa. Mantagii marka iska yimi ee awooddaada ka baxsanaa, isaga soon ku jabi maayo, laakiin mantaga adigu aad iska keentay, si xadiidku tilmaamayo, soonkii waa ku jabaya. Ibnu Mundirna ijmac buu soo naqlinayaa, sida Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga ku tilmaamay, wixii loo qastay oo kas loola jeedo ee la iska mantajiyey inuu soonkii burinayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha soonka jabinaya ee mubtilaadka ah alwad'u camdan, inuu qofkii jimaac la yimaado, camdi inuu la yimaado. Jimaacaasi ama mid xalaalo reerkiisa u tegey, ama zinu u tegey, ama liwaad iyo ninbu u tegey, wixii ama xayawaan bu ula wax allaale wixii maaragtay jimaac la odhan karo oo dhan qofkii ula yimaadaa, soonkiina waa ka jabay. Waxaa laga doonaya kafaara ayaa laga doonaya. Oo dee waxa weye qofkaasi Ilahay wuxu uhi: "Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid." Jimaaca hala iman inagoo masaajidka muctakifiin ku ah. Uxila lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Marka habeenkii baa laydin baneeyey dumarka u tegitaankooda, laakiin maalinta waa idinka xaaraan. Rafadkuna jimaac ayaa loo jeeda. Fal'aana baashiruuhunna waa kaa la yihi subxaana wa tacaala. Laakiin qofkii nisyaan ula yimaada, haddayba suura gasho nisyaan ay uga dhacdo, waxa weeyaan dee cunadii nisyaan ku dhaco kale ayay la mid tahay. Kafaarada jimaacuna, maalintaa uu jimaaca la yimina qadaheedi waa laga doonayaa. Kafaaradii oo ah inuu addoon xoreeyo, haddii uu suuroobi waayo oo addoommo hadda maba jiraane, inuu 2 bilood oo isku bixison kala go' lahayn inuu soomo. Haddii arrintaasi u suuro geli weydana, 60 miskiin inuu quudiyo weeye kafaaradeedu, sida xadiidkii Abu Hurayra oo ninkii rasuulka ilaahi halagtu buu yidhi, rasuulkaa lawaan halaagsamay. War maxaa ku halaagay? Qaala: waqactu calaa imra'atii fii nahaari Ramadaan, xaaskaygiiban maalin Ramadaan u tegey. Markaasuu yidhi: hal tajidu maa tuctiqu raqaba, ma helaysaa waxaad qoor ku xoraysa? Markaasuu yidhi: mada. Hal tastadiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn, ma awoodi karta inaad 2 bilood isku bixisa soonto? Markaasuu yidhi: mada. Hal tastadiicu an tudcima 60 miskiinan, ma kuu suura gasha inaad 60 miskiin qusa? Maya buu yidhi. Kadib ninkii iyadoo halkii uu iska joogo baa rasuulka waxaa loo keenay, waxa weeyaan raashin timir ayaa loo keenay. Markaasuu war ninkii saa'ilkaa meeyey waxay weydiinayay? Markaasuu yidhi: wayka rasuulka ilaahdow, waxaad yeeshaa iskaga bixi buu yidhi raashinkan timirta. Markaasuu yidhi: calaa afqara mina yaa rasuul Allah, ma cid annaga naga faqiirsan ayaa jooga? Wallahi maa bayna laabatay, labada xaro madow, laba shiila madow oo Madiina, labada buur inta udhaxaysa, reer naga faqiirsan ma jiro. Markaasuu rasuulku intuu qoslay ayuu yidhi: de waa kaas, haddaba qaado. Uu siiyey rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkaas ayaa laga qaadanaya in markaa ay noqonayso kafaaradu siyaabaha ay u dhacayso. Way ka hadlaan culimadu kafaaradu ninkii la garay haweeneydii ka warran, waa masala khilaafiya. Madhabka Shaaficiyadu waxay leeyihiin ninka un baa lagu leeyahay kafaaradii, laakiin jumhuur fuqaha waxay leeyihin labadaba waa lagu leeyahy. Oo Shaaficiyadu waxay leeyihiin qofkan ninkan dee xadiidkuna wuxuu tilmaamay ninkan xaaladda isagii baa laga warramay, haweeneydin lagama hadlin. Jimaacuna mas-uuliyadda qofka dumara iyo firaashka hawshiisa ninkaa iskale, oo isagaa maarata qofkan markuu doono u yeelanaya haweeneydan, iyadu markaa dee waxa weeye waa qof gacanta lagu hayo, isaga mas-uul laga yahay. Adugu meelahaasay mariyeen. Waxyaabaha haddii taataabasho iyo wixii ku yimi oo isagoo iska taataabanaya oo mubaashara waxaa la imanaya, haddii biyihii ay ka yimaadaan ama dhunkasho ama taabasho, soonka waa ka jabay.
Laakiin kafaaradii laga dooni maayo, dee jimaac maaha, galmada uun wixii galma loo yaqaano ayaa kafaara gudka keenaysa. Man asbaxa junuban min jimaacin aw ixtilaamin, wuxuu xadiidku ahaa kaana yusbixu junuban min gayri xulmin uma yasuum. Wa haddii uu isaguna habeenkii maalan intuu isku junubo, waa masalo, intuu isku junubo waagu baryo isagoo aan ka qubaysan, ka noocaasana wax dhibaataa male, waa soomaya soonkiisa hadduu xalay niyeystay waa u jiraa, sida xadiidkaas uu tilmaamay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa ka mid ah waxyaabaha jebinaya soonka mubtilaad ka mid ah alistimnaaga waxaa la yidhahdo, oo siigaysiga ah, qofku gacantiisa inuu biyaha iskaga keeno ama reerkiisuba gacantiisa kaga keena, wixii gacan loo isticmaalay waxa weeye istimnaa baa la yidhaahdaa. Marka waxay leeyihiin istimnaagaasi wuxuu keenaya isagoo sooman hadduu la yimaado soonkii waa ka jabay. Xadiidkii baa u daliila, yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, wuxuu ka tegayaa cunadiisa iyo cabitaanka iyo shahwadiisa. Shahwadiida waxaa soo gelaya waxaa weeye wixii manida iyo ku saabsanaa baabkeedii weeyaan. Marka taasna waxay noqonayaan soonkii inuu ka jabay, laakiin dee jimaac maaho, qada lagama rabo. Laakiin haddii uu ixtilaam isagoo iska seexday biyuhu ay ka yimaadeen, ama ku faker uu ku fakeray haba soo jeedee ay biyihii ka yimaadaan, uu wax egeegay, biyihii noocaa kaga yimi, soonkii ka jebin mayso. Mar haddaan wax mubaashara ah oo qof uu qoftii dumareed u taatabtay aanay jirin, iyadu wax dhibaataa male. Qublada iyo dhukashada fuqahadu way ka digaan marka xaaladda soomka oo kale, oo waxa weeyaan waa karaaha taxriim, qofka isagu ka baqaya inuu maxaan ku dhaha xumaan ku dhaco oo kale, waxa weeye waa karaaha baabkiisa tegeysa, karaahasna waa karaaha taxriim. Dee xadiidkii Jaabir baa wuxuu leeyahy Cumar: hashashtu faqabaltu wa ana saa'im, yani waxoogaa nashaad waan himilooday, markaasaan dhunkaday anoo sooman, rasuulkaan u sheegay, markaasuu yihi: ara'ayta law tamadmadta wa anta saa'im, bal ka waran haddaad luqluqato adigoo sooman. Macnaha waxa wey marka qofkii isagu aan waxba naftiisa isaga baqaynin, yani naftiisana ka adag, ama qof da, qof weyn oo aan himiladiisu aad u xog badnayn oo kale, wax dhibaataa ma leh. Laakiin qofkii kale ee shahwadiisu kacayso ee dhibaatayna ku timaada dhacayso, waa karaahu taxriim. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiihi ba xadiidku ahaa. Qofka seeraha agtooda daaqa waxaa dhici karta inuu ku dhaco. Dee waxaa suuragala marka dambe inuu u tallaabo jimaaci, u tallaabo waxa aan lamaadin. Waatii Caaishana lahayd: kaana rasuulullah yuqabilunii wahuwa saa'im, wuu dhunkan jiray isagoo sooman. Wa ayukum yamliku irbahu, kiinee maaragtay xubinkiisa hanan kara, kamaa kaana rasul lah yamliku irbahu, sida rasuulku naftiisa u hanan karo, xubinkiisa u hanan karo, kiinee naftiisa ka adkaan kara. Waa marka Caaisha ay leedahay arrintu inaanay sahlanayn ay tilmaamayso. Waxyaabaha burinaya soonka waxaa ka mid ah alxaydu wannifaas, dhiiggii bisha qofka dumar ee caadada ee ka iman jiray ama kii dhalmada, oo haddii qoftii dumar iyadoo sooman ay umusho soonkii waa buray, maalin qadaa baa laga doonayaa. Iyadoo sooman haddii caadi ka timaado soonkii waa ka buray, oo maalinka hadday la doono saacadaha u dambeeya maalinta ha haata rabadaante, yani maalinta Soomaaliyeed aakhirkeedaba haatee, mar haddii gabalkii aanu dhicin, waxa weye maalintaas waa maalin qadaa weeyaan. Laa shakana dee ajarkeeda inay yeelanayso wax badanoo ay soo soomaneed maalintii daqaa'iqa yar soonkii qada unbuu noqday, laakiin ajarkii insha Allahu tacala waayi mayso. Markii la weydiiyey rasuulka, su'ila can nuqsaani diin mar'a faqaala: alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum, miyaanay ahayn haddii ay xaydo mid aan yani maaragtay soomayn oo salaadayn, miyaanay ahayn buu rasulku yiri sal. Waxaa ka mid ah junuunka iyo waalida, waxyaabaha soonka jebinaya junuunkaa ka mid ah, oo qofkii haddii waaliyu ku timaado isagoo sooman, waxa weeye soonkiisii waa buray mar haddii waali ku wax yar bay waalidaas haysatay. Waxaa ka mid ah oo soonka jebinaya alriddatu can alislaam walciyaadu billah, qofka hadduu diintii ka baxo oo islaamnimadii uu ka baxo, arrintaas ahlucilmigu wax khilaafi kuma sugna, qofkii diintii Ilaahay cay inuu gaaloobay, qofkii rasuulka cay inuu gaaloobay, soonkiina waa ka buray. Ilaa dee inuu soo islaamo oo diintu u soo noqdo ayaa markaa laga doonayaa. Inahaas ayaynu maanta kusoo gaabinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacala waan ka baryaynaa inuu inaga aqbalo soonka oo inaga dhigo kuwa sooma oo ku camalfala axaadiid iyo adilada sharciga ku camalfala, wixii fitan ah iyo dhibaato iyo cudurrana Alla subxana wa tacala inaga fogeeyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atubu ilayk.